Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii markaa aan xusuustay in 3 sano ay soo dhammaatay iyo rajadii la qabay iyo wixii aan anigu islahaa waa la qaban doonaa, kaaf iyo kala dheeri weyn baa u dhaxayso. Haddaan dib u laabanno, 2012-kii ilaa 2016-kii markii doorashooyinka la aadayey, waxaa jiray howlo lasoo qabtay oo qabyo ahaa oo taagnaa oo la filayay dowladda cusub inay halkaa kasii ambaqaadi doonto, horeyna ay usii qaadi doonto. Hawl waa midda amniga ah oo ahayd in deegaanada aan xorta ahayn ee nabadiidka uu haysto laga xoreeyo, in xasilin laga sameeyo deegaanadaas si shacabka ay ugu noolaadaan ama ay u dhistaan maamuladooda iyo nidaam iyo kala dambeyn ay u suuro gasho, in lasii horumariyo dhismihii hay-adaha ay ku istaagi lahayd dowladnimadeenna, gaar ahaan hay-adihii federaalka ahaa, dowlad goboleedyadii dhisnaa in hoos loogu sii daadejiyey maamulkii oo maamulkaa loo dejiyey heer degmo iyo heer deegaan loo dejiyo sida dastuurkaba uu qorayo qodobkiisa 48aad. In wadankan oo ay ka dhacday dhibaato la xiriirta sidee xukunka loo qaybsanaya iyo sidee xukunka loo wadaagaya, in markii muddo la joogaba la gaaro heer ka wanaagsan heerkii hore ee la joogay 2016-kii, taasoo ah haddii maamuladii dhisnaa ay ku dhismeen si kumeel gaar ah iyo duruufo marka laga reebo maamulka ee Puntland, waxay ahayd in maamuladaas loo diyaariyo 3 sano kadib ama 2 sano kadib. Markaan Koonfur Galbeed tusaale usoo qaado, in loo diyaariyo inay doorasho wanaagsan ka dhacdo oo tusaale u noqota in dadkeenu uu gaaray biseyl siyaasadeed oo ay xukunka ku kala wadaagi karaan. Laakiin maanta markaan xusuusto 3 sano kadib inay dagaalo ka dhaceen Baydhabo la xiriira doorashooyinkii, inay dagaalo ka dhaceen Dhuusamareeb la xiriira doorashooyinkii, inay dagaalo ka dhacayaan oo ay haddeer ka socdaan Gedo la xiriira doorashooyinkii, intaba waxa ay tusinaysaa inaynu joogno meel aanu qofka Soomaaliyeed ku farxi karin, aanuna filaynin 3 sano kadib inaynu halkaa aynu joogi doonay. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta nabadgelyada iyo meesha ay joogto iyo arrinta maamul dhisidda iyo dowlad samaynta meesha aynu joogno. Marka anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad rajada weyn u qabay, aaminsanaa dadka Soomaaliyeed marxalada lasoo dhaafay inay jireen, dowladda cusubna marxaladahaas inay ka bixin doonto. Nasiib daro, dowladdii maba aadin jidkaa wixii looga bixi lahaa ama wixii looga bixi lahaa mashaakilka noocaasa. Waqtigii badankiis wuxuu ku baxay waxyaabo dhalanteed ah, waxyaabo indhasarcaad ah, waxyaabo aanan marna taabanaynin nolosha dhabta ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo masiirka iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda aynu soo gaarnay in aynu joogno gabagabadii muddadii oo waxyaabihii dee asaaska u noqon lahaa in doorasho xor ah oo cadaalad ah oo qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo oo maanta lala yahay, si xataa la isugu keeno dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ee isla wada joogay maalintii xilka lagu wareejinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago in dowladda aad wax badan aad ku dhaliishay oo aaminsan tahay waxyaabo badan inaan weli la qaban oo ay harsan yihiin, dhanka kale ciidamada nabadgelyadu waa ay ku guuleysteen xasilinta ammaanka, ma las dhihi karaa? Oo sida aad la socoto doorasho ayaa Baydhabo ka dhacday oo ciidamada ammaanka ee horseed u ahaayeen, Gada la socota iyo Ahlu Sunno. Arrimahaas miyayna kusan ku muuqan in ciidamada laftirkeeda lagu sameeyey kobcin iyo sidoo kale in meelo badan ay qabanayaan?
Horta ciidanka Soomaaliyeed 10kii sane lasoo dhaafay maalin kasta dadaal ayaa lagu bixinayay, adduunyo badanna way naga kaalmaysay. Dowlado aan saaxiibanahay ayaa runtii dadaal aada u weyn ku bixiyey, dowladda Turkiga ay kamid tahay, Maraykanka uu kamid yahay, dowlado kala duwan. Sababta dadaalka loogu bixinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga dhammaantood ma aha in dad kaloo Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, waa inay sugaan amniga, gaar ahaan inay ka celiyaan dadka nabadiidka iyo argagixisada inay ka celiyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga looma dhisin dad Soomaaliyeed oo ra'yi siyaasadeed oo kala duwan leh inay weeraraan, waana ayaan darro aada iyo aada u weyn in iyadoo 10kaas sano dadaalkaa weyn ee adduunyada unala garab istaagayay oo uu filayay ciidankaas inay noqdaan ciidankii aan oga maarmi lahayn AMISOM, oo uu filayay ciidankaas inay noqdaan ciidankii Ammaanka dalkeenna, ammaanka dadkeenna ilaalin lahaa, in la geliyo dagaallo siyaasadeed oo keena kala irdhow ee waxna u dhima runtii kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay isku qabaan. Ciidamada iyo askarta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka markaan arka, aniga aad baan ugu farxaa maalinba horumarka ay sii gaarayaan. Laakiin dadka madaxda ah ee siyaasadda u haya ee u adeegsanaya ciidankaas inay dagaal ku geliyaan dad kaloo Soomaaliyeed oo ra'yi siyaasadeed qabo, waxaan arkaa inay tahay arrin nasiib darro ee aad iyo aad u weyn ah. Meel ma garanayo anigu dalkeenna oo dagaal sokeeye soo galay, dalkeenna oo dowladnimada ay ka burburtay, dalkeenna oo awooddii iyo wax badanuu lahaa waayey, in wixii yaraayeena lagu kaalmeeyey ee noo dhismayey ay haddana sii galaan dagaalkii dad Soomaaliyeed oo la yidhahdo dad Soomaaliyeeda aa laga adkaaday oo xoog looga adkaaday. Runtii ma aha wax dowlad dhiskeenana u adeegayo, wax sharaf u kordhinaya ciidankeenana ma aha.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dowladdii adigu aad ka mid eed iyo dowladaha kale ee dalka soo marayba in dowladdan ay dhanka go'aan qaadashada iyo qabka dowladda ay idinkaga wanaagsanaayeen marka loo eego fargelinta beesha caalamka dowladihii dalka soo maray ay ku hayeen. Waxaa la socotaa in ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobey in dalka laga ceeriyey. Waxaas miyaysan ku muuqan, mudane?
Run ahaantii waxaan arkaa qofka Soomaaliyeed in uu ugu tabar daran yahay ama uu ugu nasiib daran yahay marka uu aamino in dad ajnabiga uu la dagaalamayo oo uu doonayo inuu iska celiyo, ka adkaado, iyadoo ay dhabtu tahay in qofka Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu tanaasul u sameeyo qof kale oo Soomaaliyeed. Adduunyada inaga inala joogto, ama UN-ka ha noqoto ama AMISOM ha noqoto, kuma imaanin, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato la'aan inaga ina haysato kuma imaan, dhibaato inaga ina haysata ayay ku yimaadeen. Marka waa erinay iyo waa ka baxnay iyo qab aan leenahay, waxaa leenahay qabkeennu wuxuu macno lahaan lahay oo uu qiimo lahaan lahay markaanan u baahnayn dadka ajnabiga ee markaanan u baahnayn. Laakiin haddii aynu u baahannahay oonu u baahannahay xataa mararka qaar inay ajnabiga isu keenaan oo ayna wada hadashiiyaan, waa erinay iyo waa saarnay iyo qabkeenni iyo sharafteenni iyo waa waxyaabo ka mid ah dhalanteedkii aan kuu sheegay, indha sarcaadka waxyaabo ka mid ah weeye. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalkeena joogay, waxa lagu dhibsaday ma ahayn dowladda Soomaaliyeedu dhib u geysanayey iyo mashaakil u geysanayey. Dhacdo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhacday oo dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidanka nabadgelyada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin ayuu wuxuu codsaday, maadaama ciidankaas qaarkiis mushaar iyo taakulo laga siiyo beesha caalamka, inay jawaab ka bixiyaan umuuraha noocaas oo kaleeta ah. Haddaad marka u haysato umuurahaas inay faragelin kugu tahay, inaan lagaala hadlinna aad doonaysid, horta marka koobaad waxaa lagaa rabaa inaadan umuurahaa samaynin dhibka dadkaada u geysanayo. Midda labaadna waxaa lagaa rabaa inaad ka maaranto kaalmada iyo gacan hoorsiga inaad ka maaranto. Marka dhibkiina waa samaynayaa, kaalmadii iyo gacan hoorsigiina waa u baahanahay, haddana qab iyo sharaf baan leeyahay oo la ima weydiin karo. Haddii la i weydiiyana ciddii i weydiisay waan kula dagaalamayaa. Runtii aniga uma arko inay tahay wax dow ah, uma arko wax sharaf inuusoo kordhinaysana uma arko. Qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay sharaf yeelanaysaa oo ay qiimo yeelanaysaa markii dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Markaasaa laga yaabaa in faragelinta ajnabiguna iska dhammaato, innaguna dad sharaf leh oo qiimo leh inaynu noqono. Arrinta ku saabsan xoog baa la isku maquuninayaa iyo maxay ahayd waxyaabahana waataan hadaaye aan ka hadlayo. Dadkan Soomaaliyeed way soo mareen. Anigu ma ogi inay jiraan qolo aan waxaa soo marin ama aanan joogin markii waxaasoo dhib uu dhacay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la dhahaan lahayn oo kumanaan iyo kumanaan ah oo hubaysan, diyaarado dagaal baynu lahayn, waxaynu lahayn maraakiib dagaal baynu lahayn. Wixii oo dhan halkay ku dambeeyeen? Shisheeye inta noo yimid nagama qaadanine, innagaa inta isku laynay oo iska baabi'inay oo samaynay. Marka wixii maalintaa aynu soo marnay inaynu hadda xusuusan wayno Oo aynu u qaadanno inaynu isdagaalanno oo aynu dagaal ku xallinno mashaakilkeenna muddadaa kadib, ee anigu qab iyo sharaf soo noqotay ee uma arko. Markiina lagu ixtiraamo inaanan adduunka u baahnayn, markaas ayay sharafteenna iyo karaamadeenna ay soo noqonaysaa.
Waa gartay. Dadka inta badan qaarkii waxa ay qabaan qaadashada federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay, intaa meesha ay ka saartay dowladdii dhexe ee awoodda lahayd. Xilligan maxaa ku qiyaasi lahayd xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda?
Horta intaan u gelin xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda, waa laga dharagsan yahay. Waxaan doonayaa inaan sheego intaanan dowlad goboleedadan hadda la samaynin, dalka Soomaaliyeed yaa xukumay? Dalka Soomaaliyeed dowladdii uu wada lahay ee wixii ka dambeeyey oo ka haray markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen way burburtay. Meelo badan oo deegaano Soomaaliyeed waxay noqotay deegaano aanba la xukuminba, wax maamul haba yaraatee aysan ka jirin, jabhado joogaan, qabaa'il tagaan, kooxo tagaan, waxaabay noqotay. Marka tii in dad Soomaaliyeed xilli hore sida deegaanka Puntland oo kaleento ay ku baraarugeen, war bal inta deegaankan ah maamul ha loo sameeyo, ha isu yimaadeeno, dowladnimadii Soomaaliyeedna aan isla raadinno. Haddana kadib 2012-kii laga bilaabo dowladdii aad hadda tilmaamaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku guuleystay federaalka in la dhammaystiro oo maamul goboleedyo la sameeyo, oo maamul goboleedyadaas ay noqdaan waxay dadku iska leeyihiin deegaanadaas ee degan. Macnaheedu waxaa weeye dowladdii waxaa u suura gashay inay dadka Soomaaliyeed wada gaarto. Anigu ma garanayo meesha laga keenay cudurka ah in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay col yihiin ama ay isdagaalamayaan. Anigu waxaan buu arkaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu waa oday iyo caruurtiis ama hooyo iyo caruurteed. Caruurtaadu marka inay soo weynaadaan oo ay waxgal noqdaan oo ay tabar noqdaan, reerkaaga dhib uma ahane, waa xoog iyo awood reerkaaga ku soo kordhay. Haddii marka reerkaas uu khilaaf dhex yimaado, khilaafka waxaa laga rabaa odayga reerka oo waalidka ah oo dowladda federaalka ah inay raadiso khilaafkaas sababtiisa, tanaasulaad ay la timaado, mararka qaar ay bariso, mararka qaar ay u caqli celiso, mararka qaar wax allaale iyo waxa dadkaas ay tabaryare lagu raaligelin kara in laga shaqeeyo si reerku u wada joogo oo walaalo loo ahaado oo aynu u noqono qaran dhisan. Laakiin hadday suurageli weyso arrintaas oo dowladda federaalka u ekaato inay u xog sheeganayso ee dowlad goboleed u xog sheeganayso, taa waxay sii fogeynaysaa ama nagu celinaysaa meel aynu ka nimaadnay oo ah dalku inuu noqdo meelo kala go'go'an oo wax xiriiroo ka dhexeeya aysan jirin. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Anigana waxaan dareemaa runtii madaxdeennana waxay ahayd inay sidaa dareento. Anigu ma ogi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdeennu inay ku faraxsan yihiin marka adduunku isu yimaado ee golaha ammaanka uu fadhiisto oo 15 dal wakiiladooda ay hadlaan oo kulligood ay ka hadlaan. Waxaa lagaaga baahan yahay dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay dowlad goboleedka, waxaa looga baahan yahay in dadkoodii gobollada deganay ay la heshiiyaan, oy wada hadlaan oo ay isku afgartaan arrimaha masiiriga u ah arrintooda. Vietnam baana leh, waxaana le haddaay waxaad sheegaysay qabkeenii. Marka intaasoo dowladood intay isu wada yimaadaan, isku luqad ku hadlaan, dhammaanteedna ay tahay dowlad kalena laga celin maayo, ummad kaloo nagu soo duushay lama laha, war dadkan daaya. Waxaa la leeyahay war adinka madaxdiina Soomaaliyeed waxaa laidinkaga baahan yahay, waqtigiina waa dhammaanayaaye, doorasho sameeyo, wada tashada. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodow, dad islahaa tihiine isu imaado, ilaa ilaa wada fadhiista oo saas ah. Qofka Soomaaliga ah, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka, waxay ahayd inay xishood dareemaan in adduunyada golo weyn oo la fadhiyo wax looga doodaya ay tahay marka qaar la sheegaya deegaanadeenna magacoodii, Jubbaland, Gedo, maxay ahayd la sheegayo oo golaha lagu sheegayo. Ma aha waxaana lagu sheegayo wax wanaagsan aan adduunka kusoo kordhinay, meel fiican baynu nimid, ee waxaa weeye waa kala tagteen, waa sii burburaysaan, saan idinma wanaagsana, taariikhdiina xumaanayso, isu imaada, meeshaa yaynu joognaa. Marka anigu waxaan qabaa inay tahay lagama maarmaan in dowladda federaalka madaxdeeda ay ka shaqeeyaan In dowlad goboleedyada ay isu keenaan oo isu yimaadaan si looga wada hadlo arrimo aanay dowladda federaalka keligeed qaban karin haddii aanan laga heshiinin.
Watahay mudan xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Weli waraysiga ayaan ku guda jirnaa, iyadoo qeybaha dhexe aynu marayno, arrimo badan oo xasaasi ahna ay inoo dhiman yihiin, sida doorashooyinka iyo arrimo badan oo qarsoon. Mar waxaa soo noqotay wasiirka garsoorka, waxaana inta badan cabashooyin ay ka taagan yihiin mararka qaar arrimaha garsoorka. Dadka qaarkiina waxay mararka qaar sida waxyaabaha bulshada ka dhex guuxa ay ka mid tahay in cadaalad ayadoo la raadinayo meelo Shabaab ay ka tiilaan dadku inta badan ay tagaan, oo halka maxaa loo heli la'yahay garsoor loo dhan yahay oo dadka u cadaalad falo? Ma dadkii ayaa qaldan oo meel kale cadaalad wax ka raadinayo? Ma garsoorka dhibaata ka taagan tahay? Maamulka waa soo martay, wasiir horaa noqotay, arrimaha garsoorkana aad baad aqoon badan ugu leedahay.
Waa mahadsan tahay runtii. Garsoorku waa isii xigaa aniga, waa iga xigaa hay-adaha kale ee dowladda, waa iga xigaa. Ma aha keliya inaan ka soo shaqeeyey, waa inaan soo bartay oo aan aqoontaa waxyaabihii aan soo bartay ay ka mid tahay. Garsoorkeennu wuxuu burburay dowladnimadii hore intaysan burburin ka hor. Cadaalad daraa dhacday, isagaa ka hor burburay. Burburkiisaaba keenay in dowladnimadii laga aamin baxo. Ilaa iyo intii ka dambeysayna laguma guuleysan in si sax ah loo dhiso. Marka xilligii aniga aan joogay tallaabooyin la qaaday ayaa jirta. Tallaabada ugu horeysa waxay ahayd in la waafajiyo dastuurka federaalka ee kumeel gaarka oo sheegayo in la sameeyo golaha adeega garsoorka, qodobka 109aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Golaha adeega garsoorka ah waa golo madax bannaan oo loogu talagalay in si sharci ah lagu sameeyo. Marka xilligaa aad sheegaysid oon anigu wasiirka ahaa, waxaa baarlamaanka la hor keenay golihii sharcigii lagu sameyn lahaa golaha adeega garsoorka, sharciga lambar 28 ee soo baxay bishii Juun 2014-kii. Sharcigaa wuxuu qorayay in muddo 30 maalmood gudahood lagu sameeyo golaha adeega garsoorka. Golahaas la sameeyey adeega garsoorka ee madaxa bannaan, sida loo sameynayna dastuurkay ku qoran tahay iyo sharcigaas ee madaxa bannaan ayaa qabanaya hawsha magacaabista iyo xilsiinta iyo shaqo ka fadhiisinta hay-adaha garsoorka iyo dadka garsoorka ka shaqeeya. Nasiib daro, proposalkii ugu horreeyay oo aan keennayba xilligaas mushkilad buu la kulmay. Taana waa midda keentay anigii inaan wasaaraddii la iga wareejiyo oo xukuumaddii nafteeda halkaas ay ku dhammaatay. Maalintaa laga soo bilaabo marka kadib, wasiirka iga dambeeyey waxa uu xoog saaray in golihii inta lasoo magacaabo, xubnihiisii lasoo magacaabi karay, baarlamaanka la keeno. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu dhammaaday iyadoo xubnana ay magacaaban yihiin oo golihii wasiirada ay soo magacaabeen, xubnana ay joogaan oo xilalkoodii ay ku joogaan. Dowladdan cusub baa dhalatay. Waxay ahayd shaqada ugu horeysa in laga bilaabo in xubnahaas iyo haddii wax laga bedelayaba dowladdu ay siiso hortabinta koobaad in golaha adeega garsoorka la sameeyo. Nasiib darro lama samaynin. Waxaana la socdaa, maadaama aan ka tirsanahay guddiga cadaaladda ee golaha shacabka, waxaana la socdaa in intaasoo isku day la sameeyey in xubnaha lasoo magacaabo, laakiin mar allaaliyo marka la keeni rabo golaha wasiirada ay talooyin ka yimaadaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, hebel ha laga reebo, annaga ma doonayno, waa la isku khilaafayaa. Mararka qaarna qaylo meelo kale oo maamul goboleedyada iyo waxaas ay ka timaado. Waxaan dareen qabaa ah inaysan jirin rabitaan dhab ah oo ka socoto madaxda dowladda in la sameeyo golaha adeega garsoorka. Meeshii shaqada laga qaban lahaana madaxweynuhu waxa uu magacaabaa garsoorayaal buu magacaabaa, oo ah arrin khilaafsan dastuurka. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa uu magacaabay garsoorayaal iyo dad kaleento. Marka kuwaas magacaabistoodaba way sahlanaatee, golihii adeega garsoorka way sahlanaan lahayd haddii uu jiro rabitaan dhab ah oo madaxda dowladdu ay u qabto in la sameeyo golaha adeega garsoorka. Haddaanan golaha adeega garsoorka la samayn, wax kastoo la magacaabo iyo waxay ku dhammaanaysaa un qof jeclaysi iyo daddii loo awood sheeganayo iyo dad aan madax bannaanayn ayay noqonayaan. Anigu shakhsiyaadka la magacaabay qaarkood baanba saaxiibo nahay oo Isku meel wax ku soo baranayo iyo saasoo kale oo iyagu eed gaara hadda aan usoo jeedinaya lama arko, laakiin waa gaboodfal aada u weyn in muddada intaa la eg, iyadoo golihii wasiirada ugu dambeeyey uu soo gudbiyey golihii adeega garsoorka, inaanan tallaabo loo qaadin oo aan loo dhaqaaqin.